Faragelinta shisheeye meesha ka baxaysaa. Mucaaradka hadda maanta qaarkood ku leeyihiin waxaan samayn doonaa maaragtay waxa la yidhahda badbaado qaran iyo gebgebtaas. Awoodda ugu daran oo ay adeeg yani ku fadhiyaan ku hanjabayaan waa wadcigan muhalhalka oo maanta jira oo shabaabka ay meel walba ay joogjoogaan. Oo laakiin maalintii shabaabka laga adkaado, nin walba tabeelihiisa uu qaadanaya. Dowladdu waa ogoshahay xurriyat alqowl, mudaaharaad silmiya waa la ogolyahay, xisbi waa samaysan karaya, waa tartami karaya, laakiin hanjabaad qoray ma jirto. Kow, doorashada qofka codka qofkii ugu horreeyay qabta wuxuu ahay khulafada raashidiinta xilligoodii, Sid Cumar ayaa amray. Waxaana lagu doortay Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhum jamiican. Ilaa gabdhaha maqbiyaadka guryaha ku jira xataa codka lasoo weydiinayay, baadiyaha iyo beledkaba dadkii yani ceelashaa loo fadhiisanaya, meelay isugu yimaadeen, masaajidda irdahooda, qof walba sida Cali iyo Sayid Cusmaan isku soo haray. Waxaan aaminsanahay haddii afartan degmo hadda ku hartay, Runirgood iyo Galcad iyo Galhareeri iyo Ceelbuur, laga soo nadiifiyo cadowga iyo webi kabari oo dhan seef laga dhigo. Arrinta lagama maarmaanka waxa waaye in maanta Soomaalida madaxweynuhu dib haddana u abaabulo in dagaalka lasoo afjaro shabaabka intaan la gaarin kala barka 25-ka. Aniga nin siyaasi oo dalka inuu hogaamiye rabaa wuxuu leeyahay waa sharci darro, dastuurkii baa madaxweynuhu afduubtay, garabkuu saartay, markaasuu habeen iyo maalin la taagan yahay meelahan. Wuxuu leeyahay madaxweyne hebelaa ka maqan, madaxweyne goboleed hebelaa ka maqan oo sharci ma ahan. Si uu madaxweynahaas ugu tago berri oo usoo dhoweeyo oo xoogaa hadduu siyaarna la kasoo helayan uu kasoo qaato, intaasuu qarankii oo dhan isagoo siyaasi isku sheegayo, nin weyn ah oo weliba maxal iska dhigaya siyaasi ah, ayuu intaasuu uu risaalo ka dhigtayba. Risaaladiisa dhan waxa waaye ama dowlad mucaarad ah oo Soomaaliya aan rabin inay degto inuu shilimaad uga qaato, ama inuu madaxweynaha markaas challenge uga dhigo dastuurkiibuu ayuu baarlamaankii ka shaqeynaya dastuurka hebelaana ka maqan. Marka siyaasi lama dhihi karo. Mid kale waxaad arkaysaa nin isku caana shubay ayuu u hambalyanayaa dastuurkii qaranka oo baarlamaan ka shaqeynayana sharci ma aanu leeyahay. Nin 3 maalmood gudahood inta baarlamaan ku samaysto, wax walba ku samaysto, dastuur ku samaysto, isku caalami jiran, wuxuu leeyahay hambalyo. Markaasaa laga celilaya, wuxuu rabaa inuu ka qayb galo caalamsaarkiisa. Runtii guddiga shalay waa la kulannay, xaruntiisa ayaan kula kulannay. Waxaan u aragnay marka hore inuu yahay guddi aada u muhiim ah oo qaranka Soomaaliyeed marxalad cusub gelin doona oo aada iyo aada u horeysa. Waana guddi aada loo xulay oo sidaan ku qiimeynay markaan dhegeysanay guddoomiyaha Doctor Cabdikariin Axmed Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka Saadiq iyo xubnaha kaleeto oo runtii wada qiimaha leh. Markaan ereyadooda qiimeynay, weliba guddoonka, waxaa noo muuqata tadalucaad iyo yididiilo aada u sarreeya inay runtii Soomaaliya ay la damacsan yihiin ama ay insha Allah noqon doonto inay gaarsiiyaan. Marka hore doorashadu, sida la ogtahay diinteena Islaamka, waa waajib in la qabto, yani doorashooyinka iyo dadku inay waxay rabaan ay doortaan oo ay ka tashadaan madaxdooda, wada tashi kabacdina ay doortaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku amray, qaala tacaala: wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta wuxuu yidhi taladooda waxay ku go'daa shuura. Weliba meesha ay taalo suuratu shuuraa waxaa la dhex dhigay caqiidadii iyo salaadii iyo zakadii saddexduba, ama tawxiidka iyo salaada iyo zakadu saddexduba waa arkaanta Islaamka ay ka mid yihiin. Waxaa la jira soonka, xaj kale iyo shanta tirtir. Marka saddexdooda dhexdooda la dhigay shuurada si wadatashiga iyo doorashooyinka madaxda ku yimaada oo wadatashiga iyo cod ee ku yimaada inay waajib tahay Ilaahay uu caddeeyo. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waladiina istajaabuu lirabbihim, kuwa Rabbigood ajiibay, macnaha tawxiidka la yimid waay, wa aqaamuu salaa, salaada oogay, wa amruhum shuuraa baynahum, taladooduna ku go'da wadatashi iyo inay iyagu dadkooda doortaan, madaxdooda doortaan, ay ka tashadaan oo la tashado. Macnaha waxaa laga rabaa inay dowladdu samayso adawaad ay dadku taladooda ku dhiiban karaan, ay madaxdooda ku doortaan, oo qaabka doorashada la rabo. Wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnahum yunfiquuna, wixii Ilaahay ku arsuqana bixiyo oo zakadii ah. Marka maadaama arkaanta dhexdeeda la dhigay, culamada Islamka waxay ka qaateen inay tahay waajib in dadku ay lala tashado. Wadatashiga qayb ka mid a oo tadbiiqeeda baraatikadeeduna waxa waaye waa doorasho. Doorashada qofka codka qofkii ugu horreeyay qabta wuxuu ahay khulafada raashidiinta xilligoodii, Sid Cumar ayaa amray. Waxaana lagu doortay Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhum jamiican. Sid Cumar guddi ayuu magacaabay oo madax ka yahay Cabdiraxmaan ibn Cawf oo lix xubnood ah. Wuxuu yidhi tartan doorasho oo dadka cod la weydiiyo qabta. Way qabteen, ilaa gabdhaha maqbiyaadka guryaha ku jira xataa codka lasoo weydiinayay, baadiyaha iyo beledkaba dadkii yani ceelashaa loo fadhiisanaya, meelay isugu yimaadeen, masaajidda irdahooda, qof walba sida Cali iyo Sayid Cusmaan isku soo haray. Cusmaan miyaad taageersan tahay? Cali maad taageersan tahay?
Markii dambe codka ugu badnay waxaa helay Sid Cusmaan ibn Cafaan radia allahu canhum jamiican. Marka doorashada qofka codka marka halkaasi diinta ku haysaa. Guddiga qiimeyntan qiimeynay waxaa waaye inuu yahay guddi aad iyo aad u tayo sarreeya oo aad loo xulay oo guddoonkiisa aad looga fiirsaday, haddana himilo sare leh. Waxay aan inoo sheegeen, xogna naga siiyeen, inay muddadii yaraado hadda ay dhisnaayeen shaqo dhowr bilood u baahneed inay ku qaadato inay qabteen, oy xogo badan aruursadeen, oy dokumentiya badan diyaariyeen, oo ay maarata aada isugu diyaarinayaan. Haddana ay rabaan inay caalamka oo dhan ay ilbaxnimada doorashooyinka lagu qabta aaladaha ugu sarreeyey inay intay keensadaan ay doorasho taariikhi ay ku qabtaan oo Soomaaliya ka dhici doonta insha Allahu xilliga Ilaahay u qoro, noqon doonta Afrikana tusaale u noqon doonta iyo wadamada ee soo koraya inay Soomaaliya noqonto, maadaama lixdankiiba ay ahaaday 67-dii madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo coda ama doorasho madani ah uga baxay qasruljamhuuriya ee madaxweyne kale ku wareejiyay Afrika ugu horreeyey waxa waye Aadan Cabdulle Cusmaan oo walaalkiis ra-iisul wasaarihiisana ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah naxariista, labadoodaba ku wareejiyey. Marka taariikhdaas wanaagsan inaan dib ula soo noqono 50 iyo dhowr sano kabacdi aan rajaynayna insha Allah.
Waa garta Sheekh Cali, Soomaaliya dowladda federaalka waxay wajahaysaa xaalado badan oo dhinacyo badan oo isbeddel ayaa hore loo marayaa. Haddana dhinacyada kale waxaa jiro in xaalado ay haystaan. Dhowr iyo 50 sano kadib waxaa la rajeynayaa doorasho qof iyo cod in wadanka uu ka dhaco. Waxaa jirta faragelin dowlado qaarkood ay doonayaan in Soomaaliya ay ku fashilayaan. Waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo damac dal iyo dad ahayn u shaqeynaya oo dhibaatooyin qaarkood lagu xamanay inay ka shaqeynayaan. Waxaa sii jirta sidoo kale in dowladda ee Al-Shabaab dagaal ay kula jirto. Waqtigii waa gabaabsi. Marka muxuu yahay qodobka hortabinta ugu muhiimsan oo ka culimo ahaan aad u aragtaan in dowladda ay wajahda ama ay sameyso?
Aadaa umahadsantihin Dalsan. Runtii waa runta, taxadiyaadkaas ama challengeskaas waa jiraa. Intaba aad sheegtay afartaasa ugu waaweyn: dowladaha fargelinta wada, maamul goboleedyada tamarudka sameynaya, siyaasiyiinta aan danta iyo dalka fiirinayna, mar walba qofka Villa Soomaaliya jooga inay ka laalaadsadaan lugaha ku dhigaan kaliya hamigoodu yahay, iyo shabaabkiyo ama rixisadii oo mar walba cadow, waxaasoo dhan dadka u nugleeya ah. Annagu waxaan qabnaa markaan taariikhda islaamka fiirino iyo xataa isbedelada hadda caalamka dhacaya, afartaas challenge aad sheegtay kan ugu muhiimsan oo ay tahay in la wajaho waa kan shabaabka waay. Waa ku proof gareynaya.
Haye, sababta?
Taariikhaha waxaa soo maray dowlado islaam oo badan, dowlado kale oo caalamka oo Yurubyan ah. Dowlad kastaba cadowgooda khaarijiga ah wuxuu adeegsan jiray cadow daakhili ah oo dowladdaas lidi ku ah. Gobonimo doonka oo dhan dadka dhibi jira dadka. Fiiri Cuthmaan Ordoqle, ninka dowlad Cuthmaaniya oo 700 sano ku dhowaad ka jirta Turkiga oo islaamka dhan hogaaminaysay dhisay. Haddaad taariikhdiisa akhrisid, haddana iyadoo filan ay ka socotaa Aljaziira, qabaa'ilka Turkiga loo adeegsaday Kirishtanka haysta Qustantiniya, qabaa'ilka Turkiga oo qabiil qabiil inta u hubeeyo oo maaragtay ayaa asaga lagu dhibaayay. Dagaalka uu bilaabay wuxuu ku khasbanaaday inuu mid mid ula dagaalamo dadki dalkiisa u dhashay si uu marka dambe Kirishtanka u jebiyo. Saasoona ku qabsay dowladda ku dhisay. Salaaxudiin Ayuubi saasoo kale u ahaa, dagaal saasoo galay. Dabcan dowladda Saljuuqiya ka hadli maayo. Hadda waxaa ugu dambeeyey isbeddelka ka dhaca Suuriya oo 2 isbuuc ka yar ee dhacay. Jabhadihii joogay oo dhan markii la mideeyey iyo qabaa'ilkii isu tageen sunnada oo kulligood hubkooda mideeyeen, ayay ciidamadaad ogeed oo Ruushka ka yimid, wixii ka yimid dowladda Suuriya 60 sano Xisbi Albacthi xukumaya, 50 iyo dhowr sanana, 54 sana ninka hadda Bashaar al Asad iyo aabihiis Xafid Asad xukumaya, iyo ugu yaraan 30,000 40,000 ka badan oo Shiico ah oo Ciraaq iyo Lubnaan iyo Iiraan iyo laga soo daadgureeyey iyo meel walba.
Si fiican.
Waxaasoo dhan awooddii inta laysu geeyey oo dowladda Turkiguna ku maasanta tabar fiican siisay ayay intay midoobeenay, waad ogeeday, hal isbuuc ka yar Aa lagu xaaqay.
lagu xaaqay. Aad iyo
Isbeddel weynaa yimid. Ninka maanta hogaaminaya Axmed Asharci, Abu Maxamed Aljolaani, wuxuu madax ka ahaa jiray Jabhat Nusra oo Alqaacida ka tirsan.
Si fiican.
8 sano ka hor uu yidhi: "Aniga beryanka Alqaacido, dadkaygan ku laabanaya." Shacabkiisuu la heshiiyey, fasaa'ilka kaleetuu la heshiiyey, kuwa wadaniga ahay, kuwa islaamiga ahay, kuwii xataa aan muslimiinta ahayn oo laakiin diidana Bashaar al Asad, kulli intoo midaystay ayuu dhinac inta ka maro dowladda. Maanta madaxweynaha mustaqbalka isagaa noqonaya sida muuqata, hadduusan isagu iska dhaafin. Nin hadda ku haysta ma jiro.
Uu tanaasul.
Dalka hadduusan tanaasul. Marka waxaa anigu aan u arkaa challengeskaasoo dhan waxaa aabbayo hooye u ah waa shabaabka iyo argagixisada. Dowladda waxaan annaga rabnaa dalkan inuu dowlad awood la u yeesho haddaan culummada nahay, maxaa yeele taariikhda islaamkaana baraysa. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam mujtamac qabaliha laga soo saaray, wuxuu xoogga saaray inuu awooddii qabaa'ilka intuu mideeyo oo risaalada islaamka ku xambaariyo.
U xambaariyo uu yidhaahdo caalamka ayaa idin sugaya, ha isku mashquuline, dhulkiina intaad qabsatiin, deegaankiina haddana caalamka risaalada gaarsiiya.
Aad iyo aad.
30 sano ka yar ayay labadii awoodood oo Furus iyo Ruum adduunka ugu waaweyneedoo kala deganeed dhulkan hadda Iiraan loo yaqaanana ay Furus deganeed, Furus ayagaaba ah. Kiristankuna xaruntooda ugu weyn waxay ahayd Baytulmaqdis ayaa cagta la mariyey 20 iyo dhowr sano Sayd Cumar yani xilligiisa iyadoo hijradu ay marayso. Waxa weeye marka anigu waxaan qabaa iyada oo siyaasadda laga shaqaynayo oo dastuurka laga shaqaynayo, awoodda la raba in laysku geeyo dalka waa in dalka laga xoreeyo argagixisada. Oo maalan mithaalan ku siinaya adeer, haddii maanta dagaalka shalay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay uu ku hogaamiyey Hirshabeelle iyo Galmudug xilligeedii oo dhul aad u baaxad weyn lagu xoreeyey, oo maanta dowladda yani dad badan oo yani ay dhici karto boqolaal kun haddaysan milyanba ka badnayn laga dulqaaday cadowgaas. Haddii dagaalkaasi sidiisi inta laysu diyaariyo la socon lahaa oo qabaa'ilka waa abaabulnaayeen, abaabulkooda sidii loo sii wadi lahaa, haddana waa abaabulan yihiin weli, oo ciidamada tababaradii ilaa hadda ku socda sidoodii maarata loo horgelin lahaa. Waxaan aaminsanahay haddii afartan degmo hadda ku hartay, Runirgood iyo Galcad iyo Galhareeri iyo Ceelbuur, laga soo nadiifiyo cadowga iyo webi kabari oo dhan seef laga dhigo, ee ciidamada qaranka iyo hubka maleeshiya macawisleyda hadda waa la qarameeyey, qaramaysan ee tirada badan ee 50,000 ka badan ee yaalla halkaas, la yidhaha webiga galbeedkiisa u tilaaba socda. Waxa waaye South West saddexdan gobol oo Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo Gedo oo ciidan aad u xoog badan joogo, laakiin meelo yaryaroo kontonaad ay ku jir jiraan shabaabku oo ayagana cagta la marin lahayo. Afartaas gobolaa intaa cagta la mariyo oo lagu soo xiro shantan gobol oo kaleeto, sagaal gobol ay isku noqonayaan. Dabcan shantan gobol waxaan ka wadaa gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug iyo afartaas sagaalkaas gobol. Markii dowladdu nadiifiso, Jubbooyinka haraya, xarunta ugu weyn oo hadda shabaabka laga hogaamiyo waa Jubbooyinka, waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Markaas iyagana waxa waaye si fududaa loo maraya ilaa xuduudda Kenya la soo xiraya. Marka arrinta lagama maarmaanka waxa waaye in maanta Soomaalida madaxweynuhu dib haddana u abaabulo in dagaalka la soo afjaro shabaabka intaan la gaarin kala barka 25-ka. Aniga ra'yigaan qabo waay. Haddii taas la helo marka maxaa la helaa mataqaana adeer? Waxa waaye kow, mucaaradka guduhu meeshuu ka baxayaa, leannahu dalka dowlad awood badanaa qabsatay, shabaabku waa la waay. Shabaabku waxa aad sheegto dhamo challengeska waxa aabbaha u asaga waay. Faragelinta shisheeye meesha ka baxaysaa. Mucaaradka hadda maanta qaarkood ku leeyihiin waxaan samayn doonaa maaragtay waxa la yidhahda badbaado qaran iyo gebgebtaas, awoodda ugu daran oo ay adeeg yani ku fadhiyaan ku hanjabayaan waa wadcigan muhalhalka oo maanta jira oo shabaabka ay meel walba ay joogjoogaan. Oo laakiin maalintii shabaabka laga adkaado, nin walba tabeelihiisa uu qaadanaya, dowladdu waa ogoshahay xurriyat alqowl, mudaaharaad silmiya waa la ogolyahay, xisbi waa samaysan karaya, waa tartami karaya, laakiin hanjabaad qoray ma jirto. Kow. Laba, waxaa meesha ka baxaya fargelin shisheeye, xuduudihii waaba soo xiratay, yaa kula hadli kara? Saddex, maamul goboleedyada hadda dowladaha shisheeye dariska isku hadlaynayo oo qabaa'ilka hubka yaroo qabaa'ilka maaragtay agtooda yaalla isle dagaalka qabiila ka dhigaysiin oo ku gambanayo, haddaba u fasiraya arrinta Jubbaland u fasiraya, waa ka hadli doonahay qabiil, meeshay ka baxayaan ayaguna waxay u hoggaansamayaan dastuurka qaranka. Marka anigu waxaan qabaa qodobka isku fuuqsanaya oo waxay dhihi jireen alamtara isku fuuqsatay, waa iska mathal, wax hadda way isku fuuqsatay alamtara, alamtara qur-aanka kamid tahay, yani dowladnimada oo dhan ay ku dhex jirto, taariikhdani weligeed ku dhex jiri jirtay, waxa weeye in cadowgan khawaarijta oo Soomaaliya meeshaan dhigay cagta la mariyo oo shamsi lagu qaado, laysuguna wada tago kulli.
Sheekh Cali, marka laga hadlayo arrinta mucaaradada, dunida waxaa ka jira xisbiyo mucaarado iyo shakhsiyaad mucaarada. Dowladdu waxay ka fiirisaa meelaha xoogaa ay ka dabacsantahay ama ka khaldan tahay mucaaradka inay ka hadlaan oo yacni toosin. Mucaarad waxaa la yihahdaa wixii dowladdii ka qaldan in ay toosiyaan si markaa dowladdu halkaa ugu hana qaado. Maxaa lagu tilmaami karaa shakhsiyaadka Soomaalida mucaaradadooda ayagu? Ma cilmiya u leeyihiin mise qaabka mucaaradada ayaysan fahamkaysan siyaasiyiinta Soomaalida ee mucaaradka?
Aniga waxaan aaminsanahay mucaarado ma ahan, waa xasad.
Haye.
Mucaarado ma ahan. Mucaarad waxaa la yidhahdaa marka xataa tacriifka caadiga siyaasiga la tacriifinayo, nin nidaam dowladeed waxyaaba ay ka gaabiyeen u ishaaro, u tilmaamo, u iftiimiya oo yidhaha dowladdu intaas intaas waa ka gaabisay, hees ka saxdo.
Aad iyo aad.
Luqadda mucaaradkaasaa la yidhahdaa.
Haye.
Isla markiiba wuxuu sheegaa haddana dowladdu waxay ku fiican tahay si warkiisa loo dhegeysto. Dowladdu intaas intaasna waa ku mahadsan tahay, way qabatay, laakiin intaas ka gaabisay uu leeyahay. Weliba manhajkaas manhajka qur-aankaa waay. Qur-aanka manhajkiisa waxaa ka mid a inuu qofka wanaagiisa sheego, kadibna usu sheego haddana xumaantiisa. Ahlu kitaabkii marka laga hadlayo iyagoo gaala, Alla muxuu yidhi?
Lana
Laysuu sawaa'an, ma sinuu yidhi, min ahli kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi ila akhir laayat. Marka Waxaan dhihi karaa marka tanu mucaarada ma ahan. Mithaalan ku siinaya. Waxaad arkaysaa nin mucaarada oo madaxweynihii Soomaaliya dastuurka inuu baarlamaanka ka shaqeeyo, dastuurka madaxweynuhu kama shaqeeyo, waa soo jeediyaa kaliya. Xukuumadda process soo diyaarisa, guddiyadii farsamo oo baarlamaanku lahay bay alla marsiiyaa, guddiyadaasaa baarlamaanka u geeya, baarlamaankuna saddex qiraa'o u mariyaa, qiraa'ada ugu dambaysana oo u codeeyaa, kadibna markuu sharci ka dhigo oo aqlabiyad ku ansixiyo, madaxweynuhu dekreet ku soo saaraa. Yani process caalamiya waa adduunka hore yaqaan. Nin siyaasi oo dalka inuu hogaamiye rabaa wuxuu leeyahay waa sharci darro, dastuurkii baa madaxweynuhu afduubtay, garabkuu saartay, markaasuu habeen iyo maalin la taagan yahay meelahan.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay madaxweyne hebelaa ka maqan, madaxweyne goboleed hebelaa ka maqan oo sharci ma ahan, si uu madaxweynahaas ugu tago berri oo u soo dhoweeyo oo xoogaa hadduu siyaarna la ka soo helayan oo ka soo qaato. Intaasuu qarankii oo dhan isagoo siyaasi isku sheegayo, nin weyn ah oo weliba maxal iska dhigaya siyaasi ah, ayuu intaasuu uu risaalo ka dhigtayba. Risaaladiisa dhan waxa waaye ama dowlad mucaarad ah oo Soomaaliya aan rabin inay degto inuu shilimaad uga qaato, ama inuu madaxweynaha markaas challenge uga dhigo dastuurkiibuu ayuu baarlamaankii ka shaqeynaya dastuurka hebelaana ka maqan. Marka siyaasi lama dhihi karo. Mid kale waxaad arkaysaa nin isku caana shubay ayuu u hambalyanaya dastuurkii qaranka oo baarlamaan ka shaqeynayana sharci ma aanu leeyahay. Nin 3 maalmood gudahood inta baarlamaan ku samaysto, wax walba ku samaysto, dastuur ku samaysto, isku caalami jiran, wuxuu leeyahay hambalyo. Markaasaa laga celilaya, wuxuu rabaa inuu ka qayb galo caalamsaarkiisa. Marka waxaasu marka waxa weeye siyaasad ma ahane, waa nooc min alxasad ah.
Marka xasidaa lagu
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.